Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku xalinayo xiisadda ka dhalatay kala diridii guddiga maaliyadda ee uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad, taasi oo sababtay in maalmo hakad uu ku yimaado fadhiga baarlamaanka. Warar ku dhow dhow xarunta Villa Hargeysa ayaa sheegay in guddoomiye Mursal uu la kulmay ku-xigeenadiisa, xildhibaanada labada dhinac iyo madaxda sare ee dalka, isagoo kala hadlay sidii xeerjajab siyaasadeed loogu xalin lahaa kala diridda, maadaama qaab sharci aan markii horeba loo marin. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed oo ka mid ah xubnihii guddiga maaliyadda ayaa sheegay in markii hore lagu fududaaday kala diridda guddigan, isla markaana aan loo marin hab sharci ah oo xeer hoosaadku uu qabo. Waxaan rajeynaya in arrintan xal laga gaaro. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waa ka heshiiyeen in arrinta xal siyaasadeed lagu dhammeeyo, maadaama aan markii hore aysan jirin xeer loo cuskaday kala diridda guddiga. Waxay ku xidhan tahay sida guddigu heshiis u noqdaan, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq. Waxuu sheegay in guddiga maaliyadda oo laba u kala jabay ay sabab u ahayd arrinta siyaasadeed ee ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ahayd arrin la rabay in guddiga lagu kala dhantaalo.